Taliya ku-xigeenka ururka cadaaladda iyo sinaanta Somaliland Jamaal Baaxad ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey saldhigga weyn ee uu ururka ku leeyahay magaaladan Qardho. Soo dhaweynta korneylka ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka ururka Boqor Naahi. Waxaa isaguna sidoo kale hadal ka qaatay Korneyl Siciid Cawil Jaamac Care, wuxuuna mar kale digniin adag u diray Muuse Biixi Cabdi.
Xafladan ama munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Korneyl Gamaal Baaxad oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa, saldhiggii labaad ama ururka cadaaladda iyo sinaanta Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa mar labaad isagoo howlo shaqo u yimi saldhiggii koowaad ee Qardho, isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisii. Waxaanu leenahay korneelka soo dhowow, howlaha shaqada iyo awaamirtana waa la kala qaadan doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa maanta maamulka dullaysan ee jeegaanta digniin aanu u dirayno dadka dabadhilifyada u ah ee culayska iyo cadaadinta ku haya ama shaqaalaha ama ciidamada taageersan ururka cadaaladda iyo sinaanta Somaliland. Midna waxaan u dirayaa fariin shacbi weynaha Somaliland iyo hay-adaha samafalka inaanan wax dhibaataa iyo wax mushkilada midna u geysan doonin ee aanu la shaqayn doonno oo aanu ilaalin doono iyaga iyo maalkoodaba, kuwa aanu cadaaladda u doonaynaana ay iyaga yihiin. Ummadda reer Somaliland ee dulmiga badan ka cabatay, ee dulmiga diiday, siyaasiyiinteeda, ciidamadeeda, shicibkeeda, aqoon-yahankeeda intaba, halkani waa halkii ay kaga bixi lahaayeen ee ay ka talin lahaayeen ee ay Somaliland la wada leeyahay oo mida ka dhisi lahaayeen. Waanuna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanuna ku soo dhoweynaynaa xafiiskii siyaasadda. Insha Allah biidni Illahi alkariim dhaqsaan u furi doonaa caasimadda maamulka Puntland.
Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka imanaya cutub kii hore ka badan. Taasna waxaa keenay maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo taraabliisanka jeegaantu ku hayso ummadda. Waa la arki karayaa Nuux Ismaaciil Taani siduu uga cararay Ceergaabo, siduu uga cararay waa sidaasoo abadaa. Wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday, wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday. Lixda gobolba jabhaddu way ka jirtaa, waxay fulin doonaan hawlihii hore aan ugu dhawaaqay. Saraakiisha iyo wasiirada waxaa arki doontaan Muuse guriga loogu daatay haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa wakhti aan dheerayn. Muuse siyaasadda ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa qoriga. Qorigana annagaa la garanayna haddii alla yidhaaho, annagaa la garanayna. Waa ka albaabada isku xidhay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba. Insha Allah biidnillaahi kariim, wakti aan dhow dhow, wakti dhow wuu ka carari doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Korneyl Jamaal Baaxad oo isagu ka dagaalama buuraleyda gobolka Sanaag, wuxuuna ka warbixiyey intii uu ku sugnaa Somaliland.
Halkan idinka warramayaa inaan muddo badan ku maqnaa howlgal, howlgalkaasoo aan ka fulinayey buuraha gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa deer bishii hore 29-keedii baan halka ka baxay. Intaa waxaan ku maqnaa howlgalkaa. Maanta waxaan joogaa saldhigaygii koowaad, waxaana ka soo ambabaxay saldhiggii labaad. Waxaan soo mahad celinayaa odayaashii gobolka Sanaag ee aad iyo aad iila shaqeeyey. Saasaynu wada shaqaynaynaa baan leeyahay. Shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Sheegaanta sheeganaysaa waxaan iyadana leeyahay howlgalladii ma dhammaan, hadday kow yihiin, maantay bilaabmayaan way kow yihiin. Hamoodina inaan tegey, maan tegin, waan soo noqonaya, si deg degana u soo noqonaya, waana bareerayaa noqodkayga dambe aniga iyo saraakiisha halkan joogtaana. Nuuxtaani madaxweynuhu waa soo eri, runtan idiin sheegaya, wixiina baxadu aad soo qabatid mooyaane ha igu soo noqon. Wuu quustay. Markaan soo baxay, xagga u soo baxay, mar baan ka wada baxnay dalka, isagoo keligiisoo halkaa maray.
Ayaan Jeelle Ibraahin, TV-ga Ariel, magaalada Qardho.